Aniga dhibaa haysto.
Aawe ewel Ninkaaga aawe? Asaga ma guri kuu qaado?
Ninta waa isdagaashana, Cabdulaahi, ma fahanta?
Ninkan hadde maalin walba isdagaashaysiin, maalin walba heshiiyeysiin, waxuu ahay adigu ma amba la joogta ninka amba ka tagtid. Adiga maalin walba dagaalka kugu keenay, yaa Ilaahay yaqaan.
Cabdulaahi, ninta guri furan buu siinayo uu yiri shala waa iga soo orodiyey. Ninta asaga maxaa la dhahaye, waaba dhibanaa hadda, ma fahanta?
Ninkaani abaaye sixir muu kugu haystaa? Ma ogi. Maalinkuu qooqa jago kugu caaso kuleha kaale waa kuu baahanahay, asal adiguna ka yeeli, inta kalena kuma rabiyo. Inaad naag la qabo oo marwe ah oo meel deganoo sharaf lahoo, waxa weeye ninkeedu usoo shaqeeya noqoto oo ninkeedu aaminsan yahay noqoto waa qodob. Inaad ninkan ka tagtana waa qodob. Laakiin maalin walba adiga meel dharka la iskaga bedela maa noqohe adiga? Xataa adi ma fikiraysid hal maalin xataa ma fikiraysid miya? Meeqa jeer hadda waxaan serious may kaa tahay mase dadkaa ku ciyaaraysa?
Walaahi serious ay iga tahay, ma fahanta?
Haye, hadda marka waayahee maalin walba nin inta ku kaalay ii imowa kuleha waa u tegey. Marka laba habeen lasoo joogto oo odagu oo caadi noqdana wuxuu kuleeyahay iga bax. Adi marka aabbaayay hadee qof duran maa tahay? Magaaladaa ku durta ewel adiga?
Maya.
Maxay tahay he waxaan ninkaan iska raacday ewel? Ninkaan maalin walba ku maskaxiyanba ku haystaa ninkaan iska raacday.
Wallaahi ninta doon.
Maalin Hadda fiiri, hayaad leedahay in adeerkaa deeqjiisa waa maalin hore inta qac ka yeersiisay, waa aragt soo kugu dagaalamay. In adeerkaa waa adeerkaa ha dhalay soo kugu dagaalamay, asaa ninkii adoo la joogo arkay. That's the problem.
Sax.
Ah, hataa ninkaas ya afaarihiisa qof kasta waa ka cabsaa, qof geli kara ma jiro. Ninku waaba halisba.
Sax.
Ah, ninkaas maba ka maarantidba.
Maya, ninka inuu caawiyo ma rabiyo dee, ma fahanta?
Khatar waaye. Oo caawintaada ku fala mushkiladuu raba, mushkiladaad tahay, mushkilad muu rabaa ninku?
Ani hadda adaab ii cayno, mushkilad see u ah?
Maya, haddaada mushkilad ahayn wuu ku caawi lahay maahno, ila naagtiisa
Hadda adigii maaba anigii marka ila dagaale.
Fiiri. May, sug horta, su-aalan ku aniga xaasaan leeyahay.
Haye.
Xaaskayga organadeeda hadday u baahato xataa waa siinaa. Organkayga kiladeeda hadday u baahato, wallaahi bilaahi talaahi, kaftan maa, hadday xanuunsato maanta ee idhahdo Ilaahay.
Marka Maanaa dhib badan, ani maa dhib badan marka?
Sug horta dee, hadalka iga sug horta, iga koobi.
Haye.
Aniga xaaskaygan ku idhi iska dhaaf guri iyo meel ay ku hoyatay, iska daay kilideeda maaragta. Ilaahayba uma baahiyo caafimaad taam, Ilaahay inuu isiyaan u ducaynayahay. Hadday kilideeda u baahato waa siiyahay, Ilaahay uga dhacdaa u hadlaya, ma fahamsa?
Sax.
Adigana guri xunoo yaan yaawa furihiisa kuu qori laaya. Ninkaas maa ku raba marka?
Marka maanaa qaldan ma saasaa qaldan?
Waxaan ka aqaanahe adugu qaldanida, asagoo qaldan waxaan ka aqaanaa wax saa iskula joogtiin Ilaaha oge, aniga ma og. Ha.
Hadda adi waxaa dhehaysa maano adigiyaa ku fahmi karahe, muxuu furo kuu siiya qofka?
Ee maya Haddii uu ku rabo oo ninku ku rabo oodan mushkilad ku ahayn, furahu ku sii lahay.
Haye.
Ninkaa laakiin mushkilada ku arkaa muxuu gurigii fiiri bal ninka naagtiisii furo u diiday muxuu kaloo siinaya? Fiiri, Su-aalaan ku weydiinaya.
Maya.
Ninka xaqaa ku leedahay inuu ku biilaa ku leedahay, inuu dhar kuu gadaa ku leedahay, waxa cunto inuu ku maaragtay cunto, cabto, fariisato, libisato, cilaan saarato, wax walba xaqaa ugu leedahay. Wixii maku siiyaa?
Maya.
Haye. Adaa meeshaas isdhiga abaay, qof kuu hiili karo islaanina ma jirto. Haddii lagu hiili
Hadda taas waxaaba iiga daranbo. Dhibaato ka weyn baa ay haysato, ma raba inaa meeshaan ta sheego.
Sheeg.
Oo hadda aan ku baxo, dhibaato ka weyn baa ay haysato.
Dhibaatada
Arrimo badan buu intuu qoorta ii tiri uu iga aamuso. Hadda shalay maqribkii ilaa hadda waa aamusan yahay.
Lacag buu kaa cunay? Lacag buu kaa cunay?
Lacag maaha, waa wax kale.
Haa, waahe arrimaha kale.
Inaa inta ta sheega ma raba dee. Walaal,
Iska sheeg wax hadda oo problem ma dhacayaan, iska sheeg. Xaaway wax ma video kaa duuba mise walax kale waay?
Maya, dhibaato talaa jirto, ma fahanteen? Mida tale maxaan dhahay, aniga meeshaan wuxuu ii keenay inuu i caawinayo, inuu wax ii taraayo.
Inuu maaragtay, laakiin nintii waa isbedelay, waa isbedelay. Warta dhan uu ii xirxirtay, wejiduu ii bedeshay, qoorta wax ii tiriyey. Dee dhibaato waa wax weyn oo muhiim eh waaye, waa dhibaato inaan ka hadla ma rabo meesha aan ka sheego oo media aan ka sheego, mana qurux badneen intuu saas intuu sameeyey uu yani shib iga dhaho. Hadda ilaa hadda wuu aamusan yahay. Haddaa boorsadeeda inta soo qaatay wuu iga aamusay, ilaa hadda wuu aamusan
Hadda gurigiis maa joogta ade? Hadda gurigiis maa joogta?
Ya?
Gurigiis maa joogta?
Gurigiisa waa joogaa, laakiin qoltiisa ma joogo. Qol taleento asaga maaragtay gabdho oo joojoogaan oo carab ee af carabiya aqaanaha iskala jooga hadda.
Maya, ma gurigiisaa joogtaa mase guri ku dheganaa degantahay?
Ma degani aniga guriga ku dhegan ma degani, laakiin gabdha oo carabaan ku dhah aan la joogaa. Iqra, waa mahadsantaa baa. Gabdha caraba aan la joogaa oo guriga asaga gurigu degan yahay la degan oo diris ay yihiin aan la joogaa.
Asaga furihii maku siiyey?
Ima siinin. Haddaay boorsadeeda soo qaatay.
Sagaalka Abgaal. Sagaalka Abgaal.
Wuu aamusan yahay dee, wuu aamusan yahay walaal.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Istaahiley, horta saa u noolaahay adaa naga yaqaan kowdhi, laakiin wuxuu yidhi abaabow islaana hadda ka hor moogtahay oo gabar jareer ah oo Sacuudiga ku dhalatay oo aabaheed iyadoo uur la habartu ka tagto meelahaas lagu soo dhalay odayga usoo noqo.
Adee hadda inaa ninta igala hadashay marabtidii ada naftartaada hadda eebow maxaa igu caawi kartaa hadda ade ilaa mogtaa. Fiiri ninkan dad gabadha waa qof dumara, ninta wuxuu u baahan yahay rag
Ninka lagaa caawiya hadhow aad leedahay ninkaygaa laga xun yahay.
Maya, Ee maya.
Horta dee gartaada maqaadan.
Cabdullaahi, ifaan dee walaal macaan, ifaan. Maya, ila hadal horto. Arrimaa hadda sheegi tirnaa jirtaan kuri, ifaan horta adi arrimaa sheegi tirnaa jirto oo meelaa u noqday meelaa ka noqday ayna jirin yani iyada inaa ifaan Ma rabi 7000, fiiri, 7000 ay daawanaysa, ma rabi inaan dadka hortooda u sheego, laakiin ninkan fuustuu idiliyaa jirto, meeluu idiriyey uu iga dhaqaaqay oo hadda dee xaaladda
Dhiiqa igeli rabtaa. Koko baariye waa ku salaam inaada soo dhawow feeri.
Otey. Marka Cabdulaahi, gabarna dee meel way istirisaa, istama bixiso ninta yacni xataa hadal waa la hadli kartiin. Nintuu hadal u baahan yahay inay niman la hadlaan u baahan yahay, rag inay la hadlaan uu baahan yahay, uma baahno. Markaas waxaa laga inuu istoosiyo ama dee hadal qodob uu ka hadlo mugta.
Feeri, asalaamu calaykum, maxaa lagu daraa? Istaahilay, ninkaas annaga waa ka adagnaha, laakiin hadda asaa naga adag. Sababtana waa kuu sheegay, adaa noo jibiyey ninka. Adiga haddaa inta kugu soo dhufto gafuurka fuursano intaas goonfiyaata ah inta ninka u tagtaa ma ninkayga oo kale ah aniga ajraa tiri. Haye, haddii lagu hiilinta horta dhegeysa dee abaay, dhegeyso, runtaa lagu sheegay.
Cabdulaahi Aniga maya, ani daruuftaa uu noqday inaan sheegana mar walba. Cabdulaahi maa naga deegi.
Daruufta ma Fiiri, daruufta ku hayn
Abuu fiiri. Horta ila hadale Cabdulaahi, maya, aan hadla hadda, aan hadla Cabdulaahi, aan hadda hadlo.
Haye, hadal, Hadal.
Cid igu dhegan maa jirto.
Maya.
Hadda aan hadla Cabdulaahi, ani ninkaas horta waa i dilay, inaan ku noqdo ma rabin, inaa macnaa uqdad baa u hayay Cabdulaahi oo laakiin ninkaas ani gaaladii markay taamka iga ruqsaysa meel kale i deysay, meel waxay i deysay bili-aadanba aana deginba oo guri maaragta la ilaalinayo oo meel baadiye ah oo bas meel laga raac lahayn oo tareen meel laga raac lahayn oo internetkeeda xataa xun yahay. Xalaa amoore wax u sheega maaqaani lifeku ka sheegaya markuu soo daro istaal meeshasaa laga tuuro dhah waynu u cunta muweeday meel xuna ideeyeen oo xataa iridaas mata bixi karta, qolta la ku jiraa xabsi camala. Ya?
Waay.
Aniga meesha waa ii cunta muweyse, xataa life waa soo diri waaya Cabdullah. Aniga waxaa u bartay gabardee maarata iska baashaasho, lifeteeda iska soo tasho, miidiyaan ku jiraa, maarata taleefanadeeda familkeeda la hadasho, iska baashaasho dee. Uma baran in xurriyadda layga qaado, qolle aan ku jiro meel internet la'aan aan ku noolaado oo daalada ay jujuubto ama dee maarata xabsi xabsi camal aan ku noolaado, xabsi xabsi camal. Xataa waxaan rabaa inaad doonto, haddaa dhahda ma doonan kartid, waxaa lagu leeyahay bas maba laha meeshaan, haddaa wax doonaysan anagaa kuwadeeno oo supermarket waxa u baahan tahay waa soo dadanaya, waa lagu soo celinaa meel saasaa
Membershipka ii taabta. Asxaabay, saddexdiinaas kun membershipka ii taabta, waa codsi waaye. Calaamadda oranjiga ii taabta.
Cabdulaahi. Cabdulaahi walaalkay, meel saasaa leetiyaan ku yiri aniga, ma fahantay?
Haye.
Meesha saas markii leeteeyey, xataa anaa darasta waa haya hadaladina dhex maray. Meel saasaa leeteeyey. Meeshii markii leeteeyey, anoo meesha ista jooga oo xataa midda Ugaasoo Daawudiyo hooyaday familkayga wacayo oo dhahayo, ana meel xabsi xabsi camalaa leeteeyey, meel internet la-aanaa leeteeyey, meel oo internet dhan iyo no internet iyo laf dhan aan shaqaynay, simitaar dhan aa leeteeyey. Wifi ii diri haddaa dhahna way diideen. Iridaas haddaa ka baxana baabuura lagugu qaadaa. Meel adi ma tegi kartid xuriyadaada. Meeshu bas male, waa tuulo, xataa supermarket male. Meeshaan ani ku noolaan tiri, maxaa xalaan ku dhaha gabdhihiyaa dhahaa. Waxay ugu dhaheen marta hooyaday ugaasada, waxay ugu dhaheen haddaa nafis rabta inaa nala hadasho rabta, annagana soo wac. WhatsAppta waa nagala hadli kartaa, laakiin TikTok ma soo tiri kartid, caadina ma noo soo wici kartid. Laakiin WhatsAppta anteenada daciif waaye, laakiin qof waa la hadli karaa. Xataa marmar culays ay noqonayso, hooyaday waa weydii kartaa ugaaso. Marmar ma lagu maqlaayo, maku maqlayn ay dhahayaan. Marmarna way fiicantaa, daciif wax yaroo daciifa ii joogo. Adi waa ku silca meesha. Supermarket wax haddaa u baahato, supermarket aadis mala meesha tuulada. Supermarket baabuuray kugu qaadayaan. Supermarket intaa ka adeegaysid, baabuuraa lagu addhigana sidii qof oo adiga xabsi camal ku jiro. Markaasaa lagu leeyahay wax soo dado. Intaa baabuurta baabuuray ay wataan dadka cadaanta. Markaasaa baabuurta lagugu soo ridaa, meesha lagugu celinaa. Cabsi cabsida ahayd teeda hor horar meel oo ku yaala waa taam ku yaalo cabsi cabsi. Adi meeshii waa ku dhibtooday. Meesha markaan ku dhibtooday oo ku rafaaday, ninkaana ila soo hadlay asoo idhaha istaahilay cafi. Ani ma la hadlay, hadal ma u bilaaban, isaa ila soo hadlay, hadalka ii bilaabay: istaahilay cafi, waxaan kuu sameeyey waa ta xumaay, dhibaatada kuu sameeyey waa ta xumaay. Ani marka qof dan yacni qof dhibanaya ma dhibtii u sheegay. Hadda intaa joogtaa buu igu yiri. Marta si xun maxaa iigu dishay, maxaa ii dishay, maxaa ii dhibaataysaa ku dhahay, cafi maxaa ii leedahay? Adi marta dambe ooyinoo saaraya hadaladeeda: waa ta xumaaye, anigoo dhafaraa igu qaqaylisay, saasaa kuu dilay, hadda sorry, waa ta xumahay, hadda intay joogtaa buu igu yiri, WhatsApptaada isii. Walaalow iga har, WhatsApptayga maku siinaya, maku rabi istaayilay, saasaa dhihin. Adiga soo ii dhadhahaya. Marta dambe WhatsAppka waa issiiyey, waa u diray. Adi martaa u diray, wuu ila soo hadlay, caadi uu ii soo wacay. Meeshaa joogaa u sheegay. Marta waxaa cunana ma haysta Cabdullaahi, 50 yuuraa haysta, 50 yuurana 50 yuuraa haystay, 50-tii yuurana ayataa iigu soo adeegeen, way isoo celiyeen.
Umaya waa ku salaamay. Haye.
Wax kaloo cuna ma haysto. Meeshana waa meel cidle eh oo waadiya. Meeshaas Jarmal maba ogeenba meeshaas oo kale inay ku taal. Ayaan dhanaa leefta ka maqnaa. Kadib ninkaan marta meeshii u sheegay aan joogo, WhatsApptoo igala soo hadlay, WhatsApptoo igala soo hadlay, meeshaa joogaa u sheegay.
Soo dhow.
Kadib wuu ii imaaday. Lacagna ma haystaa ku dhaa. Meel xunxun oo qad aanata shaqaynayn oo sibitaarta shaqaynayna leetiyey oo xurriyadna lahayn oo xabsiya. Banaanta xataa inaa istaagta la rabin, sakuurada kuu soo ordaya, astar banaanta xataa hadaa istaagta boolisaas kugu soo ordaa oo xabsi camala. Meeshaasaa leetiyey rabo anina qof TikTok isticmaalaa. Ugaase iyo gabdho badan oo Jarmal jooda igu xirtay, igu imaadaa dhaa meesha ama daalada yar haddaa layga bedelo. Way igu imaabayeen, wana caawi waayeen. Gabdho Jarmal jooda ugaase igu xirtay. Qof walba wuxuu igu yiri kuuma imaan kara meeshaas oo cidladaana ma kugu imaan karna, annaga waa shaqaynaa meelahaas hayda. Adii markii dambe ninkaan danoo lahay muta ninkaan adii la soo hadla, ila hadlay ninkii jaanis oo uu ila heshii rabiyey. Anigana de wax walboo jiraa u sheegay ina meeshaas laygu tuuro mogta. Martaa u sheegay, waa kuu imaanaa buu igu yiri. Asoo 600 wado ii imaaday, 600 euro asoo wado isiinayo ii imaaday. Oo dee nimantii dadki meeshana waa iga damid. Meesha xataa nin looma hotelo, dad naaga basaa ku nool meesha. Markuu igu yimid wuxuu yiri gabadhan anay xaastayga tahay, anay saaxiibteed tahay, waa soo celaa buu yiri, waa idii imaan doontaa, waa idii soo celinaa, waa idinku soo noqonay, waa idinku soo noqonay. Markuu dhahay aan sida haa sidaasaa uga soo baxsaday, asagaa ku ooyay laabtiisa. Diltii uu dilab waa iska ilooba Cabdullaahi. Meeshaas wuxuu igu soo baxsay.